Inta badan maamulka deegaanka Soomaalida waxa ay sheegaan, shacabkana u sheegaan inay joogaan miiska lagu gooyo talada Itoobiya, haddana ma soo dhiciyaan haba yaraatee xaquuq Soomaali oga maqan federaalka. Qormada faaladeena warka maanta waa shirkadda isgaarsiinta Ethiopian Telecom, door intee la-eg ayay ku leeyihiin Soomaalida gobolka? Ishardinta iyo xifaaltanka ka dhex taagan Oromo iyo Amxaaro waxay maalinba si hor leh dibadda usoo dhigaysaa duudsiinta xaquuqihii Soomaalida ku lahayd hay-adaha federaalka. Muuqbaahiyaha OMN oo ka mida tiifiyadii halganka ku tuuray TPLF, islamarkaana jaranjarada siyaasadda soo saaray Oromo, ayaa baahiyey xogo ay si gaar ah dabagallo ugu hayeen oo ku saabsan shirkadda isgaarsiinta Ethiopian Telecom iyo cidda ay u afduuban tahay. Warbixin dheer oo aan qaybaha ugu muhiimsan soo turjunnay soona turxaan bixinay ayay ka qoreen shirkadda isgaarsiinta Ethiopia Telecom, kuna daabaceen luuqadaha Amxaariga iyo Oromada. Sida ku lifaaqan cadeymaha ay soo bandhigeen OMN, shirkadani ugu weyn Itoobiya islamarkaana adeegsiisa wax ka badan 60 milyan oo muwaadin, waxa ay u afduuban tahay hal qoomiyad oo keliya oo tirada ugu badan haysata, halka qoomiyadaha kalena ay magacuyaal yihiin. Soomaalina warkeedaba iska dhaaf. Ma rumaysan doontaa, daawade, in gebi ahaanba 441-ka sargaal ee majaraha u haya shirkadani ama maamulkeeda ugu sarreeyaaba uusan ku jirin nafar Soomaali ah? Halkaasi aan ku yara noqdee, bahdilka cunsurka Soomaaliga lagu hayo waxa uu taagan yahay heerkii ugu sarreeyey. Deegaanka labaad ee ugu baaxadda weyn Itoobiya, sidoo kalena soo gelaya deegaanka saddexaad ama labaad ee ugu dakhli soo xareynta badan shirkadani marka la joogo deegaanka Soomaalida, ayaa noqday deegaan dadkiisuba aanay wax xaquuq ah ku lahayn shirkadaasi. Saddexda waaxood ee majaraha haysa islamarkaana buddhigga u ah shaqooyinka waxay u kala qaybsan yihiin maamulayaal, madax fulin ama agaasimayaal iyo sidoo kale kormeerayaal, kuwaasoo tiradooda lagu sheegay 441 xubnood guud ahaan dalkaasi Itoobiya, sida ay ku daabaceen shaxda xogta. 441-kaasi xubnood waxaa 313 xubnood ka mid ah qaatay Amxaarada oo ah qoomiyadda ay u afduuban tahay shirkadaasi Ethio Telecom. 67 xubnood waxaa qaadatay Oromo oo ah tirada labaad ee kusoo xigta Amxaarada, halka 36 xubnoodna ay qaateen Tigrey oo aan ka dad iyo dhul weyn nahay haddaan nahay Soomaali, halka Guraagadu ay qaateen 12 xubnood. Qoomiyadda Silday 5 xubnood ayay qaateen. Sidoo kale qoomiyadaha Gamo iyo Kambata ayaa min 2 xubnood ku leh, halka Canfar, Harari, Hadiya iyo Waleetana ay min hal xubnood ku leeyihiin maamulka shirkadda isgaarsiinta Ethio Telecom. Halkaasi markay arrintu joogto, Guraage oo aan deegaan lahayn, Gamo iyo Kambata oo aan ka tira iyo dhul badan nahay ayaa Soomaali uga xaquuq badan Itoobiya. Shabakadaha Amxaarada ee isku xiran ayaa sidaasoo kale gacanta ugu haya badi hay-adaha federaal, balse Oromo oo sannadihii ugu dambeeyey taliska joogtay ayaa bilowday inay si tartiib tartiibah u xidida siibaan, walow aysan ka wada guulaysan dhammaantood. Oromo booska ay ka kacsadaan Amxaaro kuma beddelaan qoomiyadaha kale, waxay toos ugu wareejiyaan wiil kaloo u dhashay qoomiyadooda Oromo. Inta badan deegaanka Oromada waa lagaga gacan sarreeyaa Amxaarada oo shaqaale dowli iska dhaafe, xitaa hay-adihii federaalka ee xarumaha ku lahaa deegaanka Oromiya waa laga eryeeday Amxaarada, balse halka ay biyo dhigteen oo aan marnaba la loodin karin waa deegaanka Soomaalida oo sidii koraankortii ay u kortuban yihiin xafiis kastoo muhiim ah. Kaaga sii darane, haddii shaqaale federaal ama hay-adaha federaalka sida isgaarsiinta, korontada, kastamka, migrationka iyo wixii lamida looga baahda deegaanka Soomaalida, waxay toos uga soo qaadanayaan deegaanka Amxaarada. Hadday fursadda dhigaan Jigjigana, waxay toos uga faa'iideynayaan wiilashooda Gondor iyo Goojaam ka soo xagaabaxay ee usoo shaqo tagay Jigjiga. Dulmigaas iyo bahdilka haysta Soomaalida gobolka ayay maamulka deegaanku afka baarkiisa ka sheegaan inay fadhiyaan miis tale lagu gooyo, Soomaalina ay maanta joogaan heerkii ugu sarreeyey, xaquuq ka maqanna aysan jirin, horumarkuna oo 100 tiro dhaafay.